Markaana Hirshabeelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa lagu eedeeyey inuu amar ku bixiyey in aanan xilligan gunno la siinin laba ka mid a mudanayaasha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xildhibaan Geelle Isxaaq Warsame oo dhowaan iska casilay xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee maamulkaasi iyo sidoo kale xildhibaan Aadan Kala Dire ayaa la sheegay in amar ka soo baxay madaxtooyada looga joojiyey gunno ay xaq u lahaayeen oo ay si bilaa u qaadan jireen. Xildhibaan Geelle Isxaaq Warsame oo ka mid a xubnaha mushaarka laga joojiyey ayaan weydiiyey sababtii keentay in ay waayaan gunnadii ay ku lahaayeen maamulka.
Aada iyo aad marsintii Radio Kulmiye. Aniga waxaa la yidhahdaa Xildhibaan Geelle Isaaq Warsame, waxaana wasiir ku-xigeenka hore ee wasaaradda amniga. Maalmahan na waa arkay meelaha wax lagu soo qoray. Anigu qofka lacagta uu diiday oo ahayd in maamul goboleedka Hirshabelle ay gunada baarlamaanka ay ulahaayeen lacagta uu diiday, waxaan kasi iga sii muhiimsanaad qodobada dastuuriga oo la jibiyey ayaa iga muhiimsanaadba.
Waa garta, maxaa weeye?
Qodobka dastuurka oo qodobka dastuur dowlad goboleedka Hirshabelle, farqadii qodobka lixaad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo qodobka 34aad, 38aad, qodobka shanaad ee xeeroosaadka intaba wuxuu dhigayaa in aanan xildhibaanka wixii uu ka jeediyey baarlamaanka ama afkaarta kala duwan madaxweynaha asigo hadday kala afkaar duwan yihiin inaan cadowtinimo loo abuurin oonan lala eegsan, macnaha awood loo isticmaal.
Waa garta.
Aniga madaxweyne Maxamed Cabdi Waare waa kala fikir duwaneyn, waa asiga aniga dowladda banaanbaxa lagu taageeray aan taageeray. Waxaan rabay inaan dowladda Soomaaliya iyo khudbada madaxweynaha uu jeediyey aan ku taageero, Hiiraana laga soo jeediyey taageero madaxweynaha, asna ciidana wiisoo diri wuu diidayo, macnaha madaxweynaha in la taageero uu diidayo.
Waa garta.
Anaa kale laba option oo laba wadan kale waa kala fikir duwaneyn.
Hay.
Xukuumaddii oo ka tirsanaa oo lacagta oo asigu madaxweyne ka ahayna waa iska casilay. Sabab marka gunadii ay dowladda Soomaaliya bixinaysay inuu haddana ii diidaa oo sababta haddana gunada xanuunkeeda waxaa iga xanuun badan dastuurka caadiga u jibiyeyba intaas waa.
Waa mahadsanta wasiir. Tan dastuurka iyo shuruucda kale waad noo sharaxday. Gunnada lagaa joojiyey imise bilood wey?
Gunna adigu hadda bishii hore maba lamaba hayaba oo macnaha, laakiin markii aan dagaalka bilowday ilaa hadda inta ka dhexaysay wixii inta gunadii ahayd waay.
Waa hal bil.
Ha, markii wasiirka maaliyadda weydiin wuxuu ugu jawaabay ninkii uu taageeray lacag ha weydiistay ku yiri urini oo meel kale ura goobo.
Lacagta yaa bixiya? Ma waxaa bixisa wasaaradda maaliyadda, ma madaxtooyada laga bixiyaa? See loo bixiyaa lacagta baarlamaanka ee gunnada ah?
Lacagta waxa dhiibo 150,000 oo dowlad goboleedyada la siiyo, dowladda Soomaaliya ay siiso waay.
Waa garta.
Markay dowlad goboleeda ay siiso, markii hore waxaa lagu shubi jiray lacagta akoonka gudoomiyaha baarlamaanka. Gudoomiyaha baarlamaanka lacagta qaybi jiray. Gudoomiyaha baarlamaanka lacagtii waa laga wareejiyey, madaxweynaha ayaa isqariiray, wasaaradda maaliyadda lagu shubay toos. Marka wasaaradda maaliyadda xildhibaanada u siidaa. Taas sababtaas marka dagaalkaas waxaa laga waday in markii wasaaradda maaliyadda lacagta lagu shubay xildhibaanada siinayso, xildhibaankii ka mowqif duunaadaba inuu lacagta ka joojiyo intuu wasiirka maaliyadda waco ilaa xukuumaddu kala tirsan yahay oo yidhahdo ninkaasi wadaadafaa lacagta ka jar, oo sidii askartii lacagta laga jaro dhibic la saaro ayuuna gaarsiiyey.
Waa garta. Hay.
Marka waktigii dhammaaday iyo cod ku sugootay.
Marka adiga ma kaligaaba mise dad kalea kula qaba?
Xildhibaano kale ayla qabo oo hadda madaxweynaha joogo oo aan soo tagay, xildhibaankii ugu fikirka ahaa dowladda aan wada taageeraynay, dowladda Soomaaliya aan wada taageeraynaba oo ah.
Marka
Ahayn macnaha cidda aan taageeraynina ma ahayn dowlad mucaarada, ma ahayn Suudaan, ma ahayn Kenya, ma ahayn waxaan taageerayna dowladda Soomaaliya in la taageeray ahayd. Sababta marka caqliga saliimka oo sameyna in uu lacagtii dowladda bixinaysa dowladda xa ugu taageertay oo iga jaraa ilaa hadda la yaabanayo.
waa mahadsantahay xildhibaan Geelle. Waxa weeyaan waxaa tiri lacagta $150,000 bay ahayd, akoonka waxaa lagu soo shubi jiray guddoomiyaha baarlamaanka. Ma iyadoo dhan ba mise inta ay baarlamaanku leeyihiin baa lagu shubi jiray?
Maya, 150,000 marka hore inta lacagta qiimaha marka hore waxa lagu shubay wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyaddana bangi waxay ku shubaysa akoonka baarlamaanka gudoomiyaha baarlamaanku lahay lacagta tirada baarlamaanka xildhibaanadu ay leeyihiin. Kadib saas ay wuxuu ku qaybinayay gudoomiyaha baarlamaanka.
Xog
Marka kuma shubi karti la yidhi toos aniga ugu turtuur lacagta xildhibaanadii akoomada ugu dar. Xildhibaankii iga fikir duwanaadana ka jara, xildhibaankii anigii taageerana u tuur. Marka meeshaasay maraysa.
waxaan xog ku haynaa in laba qof aad tihiin inta hadda aan gunnada helin, adiga iyo xildhibaan Aadan Kala Dirin. Ma runba maase waa ka badantihiin?
Maya, xildhibaan aadan kala dariya anigaan ah, wax ka badan ma jiraan.
Waaya, marka ma la xiriirtay madaxtooyada, gaar ahaan madaxweynaha, oo ma weydiiday waxa uu sharciga u jebiyey, xuquuqdiinnii u hor istaagay, idinkoo dad xasaanad leh oo aragti dhiiban kara ah?
Waxaan weydiiyey marka waxaa gudoomiyaha horta cilada markaan la kulantay meeshii baaraa ay wuxuu ka yimideen marka hore dhaqaale maxay ka soo baxeen wasaaradda maaliyadda. Waxay wasiirka markaan arkay wuxuu yidhi adiga iyo nin la yidhaahdo Aadan kala diro oo xildhibaan kale oo Beledweyne kula joogay, madaxweynaha ayaa isoo wacay yidhi umar diri kartid labadaas xildhibaan, lacag ma sii kartid uu yidhi. Marka wax intaas ka badan madaxweynaha la xiriiri.
Waa gart, waa gart.
Waxaan sameeyey gudoomiyaha baarlamaanka, waxay gudoomiyaha baarlamaanka waxaa yidhi arrintaasaa dhacday, adaana gudoomiyaha baarlamaanka aniga xukuumadda kama tirsanin, madaxweynaha la xiriiri ninkaan yidhi kala keen. Wuxuu yidhi waxaan sameeyey ma aqaan aniga, mar hore arrintaas laga wareejiyey.
Waa gart.
Waa ku laabtay gudoomiyaha baarlama, wasiirka maaliyadda waa ku laabtay. Waxaan ku yidhi ma haysaa warqad uu madaxweynuhu kuu qoray uu kuleeyahay Geele Isaaq Warsame xildhibaankaas iyo xildhibaankaas hebel hebel ka jooji uu kuleeyahay, warqada ma haysaa?
Waa gart.
Maya maya. Markuu yidhi waxaa yidhi sharciga waxaan ku kala helaan leenahay marka, laakiin qodob dastuuriya la jebiyey, baarlamaankuna kulli mar dhow go'aan is gaari doona haddii la yidhahdo.
Laakiin marna lama xiriirin madaxweynaha adiga?
Madaxweynihii haddii marnaba uu hadafkiisa meeshaas mara xiriirkiisa lacagta anaa kaa goyn mooy wax kale ima dhahayo, marka inaan la xiriiraa wax weyn uu fadhidaba gudoomiye wasiir.
Ma kelii buu ku ahaa madaxweynaha go'aanka? Ma kelii buu ku ahaa mase waa waxbaa dadaa la og?
Madaxweynaha go'aanka keligiisa u qaatay, qof la ogo ilaahay abuurtalama ilaa keligiisa ayuu uu macnaha uu muxuu waaye waxaan isqabanay aniga asiga ahay, qof kaloon isqabanay ma jirin. Dhaqaalaha meesha ka imaanay markaan weydiinay madaxweynaha yiri buu yiri, ma dhihin madaxweynayaasha weydii, madaxweyne ku-xigeen weydii ma dhihin, gudoomiye baarlamaanka weydii ma dhihin, ninkii wasiirka maaliyadda wuxuu yiri madaxweynaha ayaa kaa jara lacagta. Adiga marka waxa waaye ninkaas qabanin asigoo ahaa lacagtana waxay dhiibaysa dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waxaa u taageertaan kaaga jira arrintaas in la isqabasiiyaa laga rabaa asigana kulle sharciga wuxuu qabanay dastuurkaana aan mar dhow haddii la yidhahdo aan iskula hagaajinay xildhibaan howlaan wadnaa hawshaas markay dhamaataa go'aan ka soo baxi doona haddii la yidhahdo.
Waa mahadsan. Muxuu yahay marka hawsha aad wadaan iyo go'aanka imaan kara?
Waxa waaye in baarlamaankii xuquuqdiisa fiiri, waxaan la yaabanahay madaxweynaha Soomaaliya khudbaynaha xildhibaan ka mid ah xildhibaan golaha baarlamaanka firimbi ku yeeriya madaxweynihii sharaftiisa ku soo ulal darara xuquuqna lagama jirin mushaarkiisa loo qaadaya.
Hay,
War dowladda Soomaaliya aan taageerin iyo ma taageeraysid inuu gunno iga jirtaa wax madaxweyne ku noqon karayo ma.
maxaa talaa marka?
Waxaa talaa dastuurkaan ku soo laabanaynaa, xeerka wuxuu qabaan samaynaynaa, ma waxaan samaynaynaa dhaqaalaha markii hore qaabka meeshii loo mari jiraan la marsiin haddii la yidhahdo.
Haddii maanta gunnadii lagu diiday, horena aanay mushaar u qaadan jirin baarlamaanka Jowhar ama kolle waxaa joogtaa Hirshabeelle meel ka mida, maxaa is leedahay way xigi karaan ama caqabada ama culeysyaa lagu saari karaa?
Wax culaysyaal la saari karaa ma jiraan. Aniga awalba waa noolaa, haddana waa noolaana. Wax macnaha inaan dowladda Soomaaliya madaxeeda mushaarkii lagaaga jarta la yidhahdana waxa sumcadii weyn oo samayn lahaa ma jirto.
Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Geele Isxaaq Warsame oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo madaxweynaha maamulkaasi ku eedeynayay inuu amray in laga goosto gunno. Sida caadiga baarlamaanka maamulka Hirshabelle waxaa la sheegay inaanay mushaar qaadan, laakiin ay qaataan gunno, taasina ay doodi ka taagantahay laba ka mid ah baarlamaanka xuquuqdii ay lahaayeen.